رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu fadli alcitq, xoraynta fadliga ay leedahay ayuu baab u yahay. Dadka la addoonsado ee in allaala inta lagu soo qabto dagaalka gacanta soo gala, intooda muslimiinta ah iyo intooda kalaba, in markaa la xoreeyo fadliga ay markaa leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqabata, buurta muujiiro muugudba caqabada hortaada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal caqabatu, caqabadu waxay tahay? Waa fakku raqabati, qoor la fakiyo. Waa qof la addoonsanayo raqabadiisa la haysto in markaa la fakiyo. Waxaad fahmi kartaa dhibaatooyin fara badan oo akhtaa ah oo dadka muslimiinta ay ka dhacdo. Waxyaabaha looga kafaaro gudo inta badan waxaa ugu horeeya addoommadoo la fakiyo. Qofkii naagtiisa ku yidhaahda hooyaday oo kalaad igala mid tahay, fa taxriiru raqaba min qabli an yatamaasa. Qof allaala qofka maalin Ramadaan ah islaantiisa ama xaaskiisa jimac ahaan ugu taga, wuxuu Ilaahay rasuulkiisu tilmaamay waxa looga kafaaro gudaya inay tahay inuu qoor fakiyo. Qof allaala qofkii qof khata'a u dila oo si lama filaana u dila, waxaa laga rabaa fa taxriiru raqaba iyo wadiyatun musallama ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Waxaad ka fahmaysaa meesha sida uu Islaamku dadka ugu tirtirsiinayo addoonnimada in dadka markaa laga xoreeyo. Wa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullah, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi: man ictaqa, qofkii xoreeya, man ruuxii ictaqa xoreeya raqabatan qoor, muslimatan oo muslimad ah, actaqa Allah, Ilaah wuxuu kaga xoreeyaa bikulli cudwin, xubin walba oo minhu xaggiisa ka mid ah kii wax xoreeyey, cudwan minhu, xubinkii la xoreeyey markaa ka mid ah, ama kii la xoreeyaa kii xoreeyey xubin xubin baa looga xoreynayaa min annaari, naarta, xataa farjahu bifarjihi, gacan gacan, el el, dhegdheg. Macnaha qofku waa isku wada xidhno, saa darteed baa asagoo dhan ayaa laga xoreynayaa naarta loola jeedaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ayu lacmaali afdal, camalada la qabta kee u fadli badan? Qaala: aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado ama lagu dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: ayu riqaabi afdalu, qoor la xoreeyana ama qof la fakiya kee u fadli badan? Qaala: anfasuhaa, midda ugu tiibsanee ugu fiican, cinda ahlihaa, ehelkeeda agtii, wa akharuhaa hamanan, uguna qarash badan ama wax soo saarid badan. Muttafaqun calayhi. Yaa la xoreynayaa adoon ahaan? Waxaa jira dad waxtar ah, howlkar ah, si fiican howla u qabta, akhlaaq fiican. Hadday addoommo yihiin, inta ka madaafacadsata way yaraanayaan, balse kuwaasoo kala ugu fiican in markaa la xoreeyo, kuwaasaa ugu fiican in marka hore la gaarsiiyo ama wax badan soo saara in qoortooda la xoreeyo. Muttafaqun calayhi. Baabu fadli alixsaani ila almamluuk, dadka lahantee la addoonsanayo ixsaan u samaynta loo sameeyo fadliga ay leedahay bay baab u tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeyana wuxuu yidhi: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda oo walaa tushrikuu bihi shay-an, waxnana ha ula shariik yeelina, wabilwaalidayni, labada waalidna ixsaanan, wanaag u sameeya, Wabidilqurbaa, kuwa dhawaashaha u saaxiibka ah, walyataamaa, agoonta, waalmasaakiini, masaakiinta, waljaari, deriskii, dilqurbaa, dhawaashaha u saaxiibka ahaa. Waa daarka, waa jaar haddana qaraaba kula ah, xagga degaankana waa kugula jaar, dhalashana wuu kuu dhow yahay. Iyo waljaari ljunubi, deris ka fog oo xagga deris wuu kuu yahay, laakiin wuxuu kaaga junubsan yahay uu kaaga fog yahay waxay tahay waa ajnabiyo, qaraabo ma tihiinoo dhalasho macnaha idinma dhaxayso. Iyo wasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinacaaga jooga, waa qofkaad shaqada iskula jirtaan, waa qofka saaxaaskaaga ah iyo wixii markaa la mid ah, waayo janbigaagii dhinacaagay yihiin. Wabni sabiili, iyo musaafirka, qofka jidsocotaha ah, kaan ixsaan u sameeya. Iyo wamaa malakat aymaanukum, waxay midigyaalkiinu hanatay. Wa can ilmacruur ibni Suwaydin qaala wuxuu: ra'aytu Abaadar, Abaadar baan arkay. Macruur waa taabici, Abaadar waa saxaabi. Wa calayhi, Abaadar korkiisa, xullatun, bilad baa ahaatay, waa dhar isku joog ah. Dharkaa xulladee kor iyo hoos laga qaatay quruxda badan ayuu Abiidar wataa. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana, mithluhaa, kaasoo kale. Asaga iyo ghulaamkiisu isku sibay u labisan yihiin. Fa sa'altuhu can daalika, arrintaabaan weydiiyey: war Abiidarow, adi iyo ghulaamkaaga maxaa isku labis idinka dhigood uga sare noqon weysay? Fadakara, wuxuu ii sheegay, annahu Abaadar uu sheegay saaba, inuu caayay, rajulan, nin ayuu caayay, ninka lagu magacaabo Abidar, nin addoon ahaa lagu tilmaamay inuu Bilaal ahaa ayuu aflagaadeeyey Abidar calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka wakhtigiisii zamankiisina way ahayd. Facayarahu biummihi, hooyadii buu ku ceebeeyey. Faqaala annabiyu, nebigana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innaka adigu imru'un, shakhsi baa tahay Abiidarow, fiika jaahiliya, ay jaahili kugu sugan tahay, weli jaahilnimaa kugu sugan, cay iyo habar madoobe iyo addoon baa tahay iyo waxaanaad ku jirtaa, weli jahli baa kugu sugan. Hum ikhwaanukum, war waa walaalihiin, hum ayagu ikhwaanukum, walaalihiin waaye, wa khawalukum, waa shaqaalihiini. Khawalka macnaha waxaa loola jeedaa waa khaadimiintiini, waa shaqaalihiini. Jacalahum allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda. Ilaahay ayaa gacmihiina hoostooda yeelay. Ee faman kaana, qofkii akhuuhu walaalkii uu yahay, taxta yadihi, gacantiisa hoostii, falyudcimhu, ha quudiyo, mimaa ya'kul, wuxuu cunayo, walyalbisu, ha u labiso, mimaa yalbas, wuxuu asagu xiranayo ee uu labisanayo. Walaa tukallifuuhum, ha ku kalifino, ha u dirina howlo ii shaqo, maa yaqlibuhum, ka adkaanaya, waxaysan ayagu qaban karinna ha ku kalifina. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaan oo ay dhacdo inaad u dirtaan howlo aad u adag, faaciinuuhum, ugu kaalmeeya, faaciinuuhum. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin can ilnabiy sal alla alay wasalam qaal: idaa ataa axadakum, axadkiin hadduu ula yimaado, khaadimuhu, shaqaalihiisa, bitacaamihi, raashinkiisa, waxbuu kuu karinayey, raashinkii wintuu soo bisleeyey yuu ku soo hoos dhigay, waa inaad soo fadhiisa dhahdaa oo kula cunaa. Fa in lam yujlishu, hadduusan fadhiisanin, macahu, micigiisana, falyunaawilhu, ha gaarsiiyo, luqmatan aw luqmatayn, hal qaadasho ama laba qaadasho, aw uklatan aw uklatayn, hal cunid ama laba cunitaan. Fa innahu, maxaa yeelay khaadimku, waliya cilaajahu, bislayntiisa iyo diyaargarayntiisuu u istaagay, wuxuu weli u noqday uu tawaliyey raashinka inuu bisleeyo ee uu diyaariyo. Qaacii asaa indhaha ka galay, mididii asagay jartay hilibka lagu googoynayay, basashii urkeeda asagay sanka ka galeen. Marka inuu kuu soo dhigo iska cunto wax habboon ma ahaan. Rawahu Albukhaariyu. Allukla bidami lhamza wahiya alluqma loola jeedaa, hal luqmadii wax la cuno. Baabu fadli lmamluuki, addoonka fadliga uu leeyahay buu baab u yahay, alladii addoonkaasoo yu-addii gutay ama gudanaya xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa, iyo xaqa mawaaliihi, mawaalidiisii, qofka weligiisa ah ee asaga uu hoostiisa ku nool yahay xaqiisa. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma.
Ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, idaa nasaxa, hadduu u naseexeeyo, lisayidihi, sayidkiisa, oo wa axsana cibaadat Allahi, cibaadada Ilaahayna uu wanaajiyo, falahu ajruhu, ajirkiis wuxuu leeyahay, maratayn, laba jeer. Laba mar baa ajirkiisa la siiyaa. Xaqii Allana wuu gutay, qofka sayidkiisa ah xaqiisana wuu gutay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuuluullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi: lilcabdi almamluuki, addoonka la hantay, almuslixi, muslixa ahee wanaag sameeyaha ah, ajraani, laba ajir buu leeyahay. Waaladii nafsu Abi Hurayra, macbuudka Abi Hurayra nafsadiisa ay biyadihi, gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lowla aljihaadu fii sabiili illaahi, jid alloo lagu dagaalamo hadduusan jiri lahayn, iyo walxaju, xaj, iyo wa biru ummi, hooyaday baarnimadeeda, saddexdaasoo camalo fiicfiican ah haddaysan jiri lahayn, la axbabtu, waxaan jeclaysan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluuk, anoo addoon ah, anoo lay hantay inaan dhintaan jeclaan lahaa, saan ajir fara badan u helo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Muusa Alashcari qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: almamluuku aladii, ka la hantay kaasoo, yuxsinu cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa wanaajinaya, wa yu-addii, u gudanaya, ilaa sayidihi, sayidkiisii, alladii midka calayhi, korkiisa ahaaday oo min alxaqi, xaq ah u gudaya, iyo walnasiixati, naseexo ah, iyo taacati, ateecitaan ah, lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Kaana laba ajir ayaa la siinayaa. Rawaahu Albukhaariyu. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaatatun, saddex qofood, lahum, waxay leeyihiin, ajraani, laba laba ajir. Rajulu, nin oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ah, aamana, rumeeyey, binabiyihi, nebigiisa, aamana binabiyihi wa aamana, rumeeyey, bimuxamedin, Muxamedna rumeeyey. Waa nin Nabi Ciise qoomkiisa ah ama Nebi Muuse ah oo inta Nebi Moxamed ku soo gaaray nebigiisii horena rumeeyey oo ahlu kitaab ahaa, Nebi Muxamedna aaminay. Waa ka koowaad. Ka labaad, waalcabdu almamluuk, waa addoon la hantay, idaa addaa, haddii uu guto, xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa, iyo wa xaqa mawaaliihi, ninka sayidkiisa xaqiisa markaa gutaa. Ka saddexaad, warajulun, waa nin, kaanad lahu ammatun, addoon lehaa, amad ayuu markaa leeyahay. Amadu waa jaariyad, addoommadiisii waaye. Fa adabahaa, edbiyey, fa axsana ta'diibaha, edabteediina wanaajiyey, wa callamahaa, waxbaray, fa axsana tacliimaha, tacliimteediina wanaajiyey, huma actaqahaa, kadibna xoreeyey, fatasawajahaa, guursaday haddana, falahu ajraani, laba ajir buu asaguna leeyahay. Muttafaqun calayhi. Laba ajir ayaa la siinayaa. Baabu fadli alcibaadati, cibaadada la qabto fadliga ee leedahay, fi lharj, harjiga lagu dhex qabto, waa xilliga fitantu ay badato. Wahwa, harjigu waa alikhtilaat waalfitan wa naxwiha, waa marka la isdhex galo fitanta iyo waxa fiican iyo wax xun la kala saari waayo, ummaddu ay dhibaato badan ku dhex jiraan. Ilaah qofka caabuda fadligii wanaagga uu leeyahay. Wa can Macqal ibni Yasaar radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: alcibaadatu, cibaado, fi lharji, fitanta dhexdeeda lagu qabto, ka hijrati ilaya, hijro ani xaggayga loo soo hijrooday yay la mid tahay, la ajir dhan tahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu fadli samaaxati, samaaxitaanka, iscafinta in la sahlo fadliga uu leeyahay, fi lbayci waashiraa, marka wax la gelayo iyo marka wax lasoo gadanayaba, waalakhdi waalcataa, bixinta iyo qaadashada labadaba, iyo wa xusni alqadaa'i, xukun wanaaga, waaltaqaadi, mar allaala markaad adiga wax dalbanayso, wa xusnu alqadaa, marka inta deen lagu siiyo aad gudayso, wanaajintaad wanaajinaysid, waaltaqaadi, iyo deen gudashada markaad dalbanayso, qof aad deen ku leedahay markaad ka dalbanaysa inuu deentaadii kuu gudo, ayadana fadliga ay leedahay. Waa meelaha nagu dhibaatada badan. Qofka markuu wax ku weydiisanayana af fiican buu kula hadlaa, marka dambuu bixin waay wixiigu sidaa dhahdana, wamiya wax kaa qaadan jiray, war dhaqankaan fiiriya, wixii saa kuugu soo tuuraya. Xaaladan in layska daayo. Wa irjaaxi almikyaali iyo walmiisaani, beega iyo miisaanka in la rajaxo oo dadka waxooda aan la dhicin. Wannahyi.
Reebid layska reebuu baab u yahay can itatfiifi, in la khafiifiyo. Weylu lilmutafifiin, sida Ilaahay tilmaamayba, in dadka miisaanka iyo waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin in laga tadfiifiyo, laga khafiifiyana in dadka laga reebo. Wa fadli alindaari, sugitaanka fadliga uu leeyahay, almuyasari almucasar, qofka fudud ee xoolaha leh kan culeyska u saaxiibka ah ee bixin waayey deynta inuu markaa u sugo, iyo walwadci canhu, inuu ka dejiyada ama inuu iska cafiyada, sida Ilaahay tilmaamay: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysar wa an tasadaquu khayrun lakum. Inaad iska cafisaan baa ka khayr badan. Ka deynta la siiyey hadduu wax bixin waayey, inta ribo markasta korka laga saari lahaa, iska suga buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Intaasaa markaa looga hadlayaa baabka. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu, wixii aad fashaan ood qabataan oo min khayrin wanaag ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimun, waa la ku cilmi badan. Wa qaala tacaala: wayaa qowmi, qowmkayow, awfu lmikyaala, beega oofiya, iyo walmiisaana, miisaankaba, bilqisti, si cadaalad ah, walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, sheeyaalkooda. Wa qaala tacaala: weylun lilmutafifiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka beegka khafiifiya, alladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay soo beeganayaan, cala annaasi, dadka korkooday ka soo beeganayaan, yastawfuuna, soo oofsadoo koombada soo buuxsada. Wa idaa kaaluuhum, markay beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay miisaamayaanna, yukhsiruuna, nusqaaminaya. Kuwaas halaag bay leeyihiin. Alaa yadunnu, maysan u malaynaynin, ulaa'ika kuwaasi, annahum ayagu mabacuuhuuna, in loo soo bixin doono, liyowmin cadiimin, maalin weyn, yowma, maalin, yaquumu nnaasu, dadku ay u soo istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood. Wa can Abi Hurayra ana rajula, ninbaa, ata annabiy, nebiga u yimid, sala Allahu calayhi wasalam, yataqaadaahu, waa uu ka deen gudanayay. Yataqaadahu waxaa laga wadaa wuxuu ka dambanayay inuu u gudo xaq agtiisa ka ahaaday, waana baciir fanintiisaa la yidhi. Nebigaa wax amahsaday sala Allahu calayhi wasalam, baciir ama ratibuu ka amahsaday ama qaalin. Qaalintii inuu ka guto uu dhaho nasiib deynteena ayuu u yimid. Waxaase suuragal ah nebiga inuusan naftiisa amaahda u qaadanin, laakiin dan danaha muslimiinta ka mid ah inuu u fuliyo ama inuu ku oofiyo inuu rasuulku u qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Ana rajula, ninbaa, ata nabiya, nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, yataqaadaahu, asagoo ka deen gudanaya rasuulka. Fa aglada lahu, wuu ku adkeeyey. Marka isxaaq uma samaynee, si kakan oo aan taqaanaa dabacsanayn ayuu u weydiiyey. Waa caadada dadka caraabta herbaadiyaasha deynta markay kugu leeyihiin meelaad uga baxsatid male, war la sii waxeena, wax la sii ma istaahil iyo waxyaabo aan agaagsanayn ayuu nebigu ku yiriyo, macnaha waa ku adkeeyey. Fahama bihi asxaabuhu, asxaabtiisii baa hamisay. Marka maxay damceen? Waxay damceen inay tallaaba ka qaadaan nebigooda ninka saankul adkaynaya oo xoog uga gudanaya deynta, waliba si khallafsan kula hadlaaya, inay tallaabo sharciga ka qaadaan ayay damceen. Laakiin nebi naxariis badan buu ahaa. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi: dacuuhu, wardaaya, war dhaafa ninka, ha ku qaylinina, tallaabana ha ka qaadina. Fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ninka saaxibulxaqa ah ee xoolaha iskale maqaal buu leeyahay, orah buu leeyahay, macnaha anagaa ka gardaran inuu saana dhaho, gar buu u leeyahay. Daaya buu dhahay nabiga sal Allahu caleyh wasalam: dacuuhu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Uma kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: actuuhu, siiya, war macnaha siiya buu yidhi, actuuhu, siiya, sinan, qurbac siiya, mithla sinihi, qurbaciisoo kale ah. War intaad moorada gashaan owrkii uuna amaahiyey oo kale, mid saasoo kale ahoo kiisii oo kale ah bal u raadiya buu dhahay nebiga. Way baxeenoo way daydayeen, kiisii oo kalea la waayey, wax ka buurbuuran Ka fiicfiican, ka caafimaad badan, ka xoog badan, ka hilib badan unbaa meeshii jooga. Qurbicii uu nebigu u amaahiyey waaba la waayeyba, ilaa ku ka fiican maahane. Actuuhu sinan mithla sinihi, qurbac qurbiciisoo kalaa siiya buu dhahay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, laa najidu, heli mayno, ilaa amhala, wax ka fiican maahane, min sinihi, awrkiisa, qurbiciisa mid ka fiican oo ka cumri weyn oo ka hilib weyn oo ka cayran meehe, moorada wax kale kuma jiro. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: actuuhu, siiya buu yidhi ka fiican, fa ina khayrakum, waxaa idinkugu khayr badan, axsanukum qadaa'an, kuwa idinkugu gudida fiicane. Dadka markay wax gudayaan si fiican u gudaa, kuwaasaa idinku fiicane. Hadduu rasuulku aflagaadaynayay, hadduu kuleetiga ku dheganaa, hadduu lahaa war nasiib waxeena waa la waayey, kiisoo kale ku ka fiican baa yaala, siya buu dhahay rasuulka, ha ku dayanine, waxaa idinkugu fiican dadka idinkugu gudida wanaagsan. Markaan anagu dan leenahayna sibaan u hadalnaa, mar allaala marka waxaa qofku leeya laga soo codsadana weji kalaa ku bedelnaa, saa ma wanaagsana. Qofka xaqa kugu leh si fiican baa loogu gudaa, ducaa loogu daraa, ixsaan buu kuu sameeyey, khayr fara badan baa alla looga baryaa, ma naqaan, laakiin lugtaa loogu tuuraa mararka gobol ka mid ah. Hadduuba lafihiisa u ammaan helo yay maantu taagan tahay, mashaakil adag baa jira. Saa darteed ummadda muslimiinta ah waad u jeediin nebigiina: fa ina khayrukum axsanukum qadaa'a, waxaa idinkugu khayr badan dadka idinkugu gudida fiican. Muttafaqun calayhi. Yaa annaga naga mid ah oo si wanaagsan dadka wax ugu guda? Markay nafta aan u keenno oon taleefanka ka qaban weyno oo guriga ciyaalku aan dhahna ma jooga dhaha, oo sanad iyo 2 sano kasoo wareegto, yaa la yidhahda: horta maxaa noo dul taagantahay habeen iyo maalin? Xaaladan aan iska dayno, walaalayaal. Haddaanan waxayninna qofka taleefanka ka qabo, ama albaabka markuu kuu soo garaaco carruurta hadhihin wuu maqan yahay, albaabka u bax, saaxiiba wax ma haya dheh, walaalow ii dulqaada dheh, si fiican ula hadal. Mar allaala markaad u gudaysidna si fiican dadka markaa wax ugu guda. Axsanukum qadaa'an. Muttafaqun calayhi. Wacan Jaabir radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: raxima allahu, Ilaahay ha u naxariista, rajula nin samxan, samxid badan, sahlid badan, idaa baaca, markuu iibinayo, waida ishtaraa, markuu soo iibsanayo, waida iqtadaa, markuu wax gudaayo, intaba aad u saxmid badan oo si fiican dadka wax ula mucaamala. Ilahay ha u naxariista. Rawahu Albukhaariyu. Wa can Abi Qataada qaala: samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul, asagoo dhahaya: Man sarahu, qofkii ay farxad gelinaysa ama jecel, an yunajiyahu Allahu, inuu Ilaahay ka koriyo, min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo kurbooyinkooda, falyunafas, ha ka nafiso oo ha ka korba qaado, can mucsirin, qof culaysan, aw yadac canhu, ama ha ka deeyaba, ha iska cafiyo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ma rabtaa kurba adduun in lagaa, kurba aakhiri lagaa faydo? Maskiin aad deenku leedahay oo markuu ku arka wadnaha kala go-aaya, oo mar allaal markuu codkaaga maqla asoo dhan si kala noqonaya, cafi ama ka sug, labadaa tii aad samayn karto. Ilaahay baa yidhi: wa in kaana duu cusratin, war dadkaad diinta ku leedihiin hadday culays u saaxiib yihiin, fa nadiratun ilaa maysar, ilaa markaana saal uu ka gaara iska sug. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad iska cafisaan isaga sadaqaysataan ayaase idin khayr badan, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka saa darteed qofkii rabaa in laga faydo kurba qiyaamo, qof mucsir ah oo la cusleeyey oo deen bixin waayey, ha ka nafiso oo ha ka sugo, aw yadac canhu, ama ha ka daayaba oo ha ka dejiyo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: kaana rajul, ninbaa wuxuu ahaan jiray, yudaayinu nnaasa, dadku wax u deedeymin jiray, dadkuu deen siin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaa yaquulu mid ku yidhaahdaa lifataahu, wiilkiisii dhallinyaraha ah ama addoonka u shaqeeya u shaqaalihiisa ah ee lacagta usoo ururiya: idaa atayta, haddaad u tagto, mucsirin, qof culus, fatajaawaz canhu, ka cafi. Qof deynta bixin waaya haddaad aragto, iska saamax. Lacala Allah, ilah waxaa dhici kartaa, An yatajaawaza cana, inuuna cafiye. Ilaahay inuu anaganana saamaxo uu naga dhaafaa dhici kartee, idinkana cafiye, dhaafa. Falaqiya Allah, ilaahay wuu ninkii la kulmay, fatajaawaza canhu, ilahay baa ka asturay subxaana wa tacaala. Dembigii uu galay yaa Ilaahay ka saamaxay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Mascuud Albadriy qaala qaala rasuulullah, wuxuu yidhi: xusiba rajul, nin baa la xisaabay oo miman kaana qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey ka mid ah, falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, khayr uu sameeyey, shay-un, shay khayr ahoo laga helay ma jiro, ilaa laakiin annahu kaana, wuxuu ahaa, yukhaalitu annaasa, mid dadka la ku dhex dheehmaa. Yukhaalit macnaha waxaa loola jeedaa dadkuu la mucaamalan jiray, baaciyo waa ay ganacsi iyo waxbaa ka dhexeeyey, markaasuu dadku wax u deedeemin jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkaa, muqsiran, nin fudud, macnaha nin xoolo Ilaahay siiyey. Wa kaana ya'muru khilmaanahu, wiilashiisa xoolaha usoo ururay wuxuu amri jiray, an yatajaawazuu, inay ka cafiyaan, can ilmucsiri, qofka culus. Qof culus hadday arkaan oo deynta bixin karin, inay iska cafiyaan. Qaala Allahu, Ilaah wuxuu yidhi caza wajalla: naxnu, anagaa, axaqu, uga xaqnimo badan, bidaalika, arrintaa cafinta ah, minhu, xaggiisa. Asagoo wax cafiyey annagaa ka cafin badan buu dhahay Ilaahay. Ee tajaawazuu, malaa'igay ka cafiya oo ka tirtira dembigiisa, canhu, xaggiisa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Wa can Xudayfata qaala, wuxuu yidhi: utiya Allaahu, Ilaahay tacaala sarreeye, waxaa loo keenay bicabdin, addoon oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Addoon addoommadiisa ka mida Ilaahay loo keenay, waa aakhiro oo dhacday oo kale. Ataahu Allaahu, Ilaahay ayaa ninka wuxuu siiyey maalan, xoolo. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Ilaahay ninkii: maa camilta, maxaad ku samaysay xoolihii aan ku siiyey, fi dunya, adduunka? Qaala, wuxuu yidhi, ama nebigu dhahay: walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. Markuu Ilaahay saa wax u weydiinayo, ma aha Ilaahay inuusan ogeyn, cilmina oo ka faa'iidaysanayo. Ilaahay waxba kama qarsoona oo waa og yahay. Qaala, wuxuu dhahay ninkii: yaa rabbi, rabbiyo, yaa rabbi, rabbiyo. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyo, aataytanii maalaka, wuxuu yidhi, aataytanii, waxaad isiisay, maalaka, xoolahaaga. Fa kuntu, waxaan ahaa, ubaayicu nnaasa, min dadka la mubaayacooda. Wa kaana min khuluqii, dhaqankeygii iyo caadadeyda waxaa ka mid ahaa, aljawaasu, cafin, inaan dadka iska dhaafo. Fa kuntu, waxaan ahaa, atayasaru calaa muqsirin, mid u fududeeya midka muyasarka, xataa qofka xataa wax dhiibi karaa waxaan dhihi jiray: haddaad u baahantahay iska sii hayso. Wa anduru, waxaan sugi jiray, almucsira, qofka mucsirka ahee culusoo waxnaan iska bixin karin deynta, asna waa sugi jiray. Fa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana, aniga, axaqu, ku xaqnimo badan, bidaalika, arrintaa, minka, xaggaaga. Cafinta anaa kaaga xaqnimo badan. Tajaawazuu, ka dhaafa, can cabdi, addoonkayga. Fa qaala Cuqba bin Caamir, wuxuu yidhi, wa Abuu Mascuud Alansaari radia allahu canhuma: haakadaa samicnaahu, saasaan uga maqalnay, min fii rasuulillaahi, rasuulka afkiisa, fii rasuulkii afka nebigaa saas uga maqalnay. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: man andara, qofkii suga, mucsiran, qof culus, qofaad deyn ku leedahay ma bixin karo, waad sugtay, aw amase wadaca lahu, ka dejiyo, iska cafiyaba, adallahu Allaahu, ilaa wuxuu u hariyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa hoostiisa, yowma, waana maalin, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, ilay hooskiisa maahane. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Jaabir ana nabiya sala alla alay wasalam baa ishtaraa min, wuxuu iibsaday, baciir, rati. Rati ayuu ka iibsaday, wuxuu uga iibsaday biwuqiyatayni, laba wuqiyadood, iyo wa dirhamin, hal dirham, aw amase dirhamayn. Fawasana lahu, waa u miisaamay lacagtiisii, fa arjaxa, waana u rajxiyey. Muttafaqun calayhi. Fa arjaxa macnaha wuu u badiyey waayo thaman ziyaada ah ayuu rasuulku markaa siiyey sal alla calayh wasalam. Qiso dheer bay ahayd. Jaabir oo ka soo noqday qaswo, waxaa ka daba yimid rasuulka sal alla calayh wasalam. Rati ayuu saarnaa Jaabir, ratigana wuu noogay.
Oo wuu socon waayey. Jaabir wuxuu damacsanaa xataa inuu ratiga iska sayibiyo uu iska sii daayo, mashaqada iyo dhibkuu ku hayay darteed. Rasuulkaa ka dabayimi, wuxuu: Jaabir miya? Haa, maxaa kugu dhacay? Ratigaanaan saaranahay, waana daalay oo wuu socon waayey. Kadib buu dhahay nebiga, wuxuu ku dhuftay waa la yiri hal karbaash. Ratigii wuxuu noqday celcelis, macnaha si fiican buu u soconayay. Sida loo socday wuxuu damay xataa inuu nebiga ka hormaro. Markaasuu rasuulku dhahay: Ma iga iibinaysaa, Jaabiro, ratiga? Maya baa kaa iibin maayo. Say u gorgortamaya, markii dambe wuu ogolaaday. Waxaana lagu heshiiyey inta meesha noogu qoran biwuqyatayn iyo dirham ama 2 dirham inuu ka siiyo. Laakiin Jaabir wuxuu ku shardiyey, uu dhaha: Rasuulka Allah, intaasaan kaa siina, laakiin bishardi aan magaalada ku taga marka hore, ilaa safaray ku jireen, markaan magaalada tagno ayaan ku siinaa. Jaabir uu ka hormaro, rasuulkaa ka hormaray. Nebiga masaajidka ayuu ku bilaabi jiray, laba rakacuu ku tugtay. Jaabir baa markaa soo galay. Hadda maa timid? Haa. Reertigii wuxuu ku soo xiray albaabkii masaajidka. Bilaal buu rasuulku u wacay oo yiri: Jaabir sii lacagtiisa. Intii loogu talagalay buu uga siyaadiyey rasuulka sal alla calayh wasalam. Kadibna Jaabir baa soo qaatay ratigii ayuu, macnaha rasuulka sal alla calayh wasalam ratigii buu usoo dhaafay Jaabir, lacagtiina wuu soo qaatay. Adeegaa laga soo dabadiray. Jaabir ha laygu wuxuu dhahay nebiga. Jaabiraa loo wacay, wuu yimid. Markuu yimid buu rasuulku wuxuu yidhi: Jaabirow, gorgortankii yaraa aan kula gorgortamo maad u malaynaysaa inaan geelaaga ku qaadanayo? Khud jamalaka, geelkaagana qaado, daraahimtaadana qaado, adiga iska lehee. Saasuu markaa rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Safwaan Suwayd ibnu Qays qaala, wuxuu yidhi: Jalabtu, waxaan soo geliyey amaan u soo jiidnay, ana ani iyo wa Makhramatu Alcabadiyu, ninka lagu magacaabo Bazan, dhar ayaan keennay min Hajara, magaalada Hajar la yidhaahdo ayaan dharka keennay. Waxay ahaayeen ganacsata dharka gala. Ninkaas Safwaan bin Suwayd bin Qays la dhaho, asaga iyo Makhrama Alcabadiy ayay bas waxay ka keeneen. Basgu waa dhare, Hajar bay ka keeneen. Fa jaa'ana annabiy, macnaha magaalada Madiinay ku gadaayeen. Nebigaa noo yimid. Fa saawamana, wuxuu naga gorgoriyey, bisaraawiila, saraawiil buu naga gorgoriyey. Kama gadan, laakiin wuu ka gorgorsaday. Meeqaad gadaysiin kan iyo meeqaad kama dambays ka siinaysaan? Qofka hadduu intuu suuqa tago wax gorgorsado kadibna uusan gadanin, wax dembiya markaa ma aha. Marka rasuulku wuxuu naga gorgoriyey, fasaawamnaa, wuxuu naga gorgorsaday rasuulka bisaraawiila, saraawiil. Wa cindii, agtaydana, wasaanuun, mid wax miisaama ayaa joogay oo yazinu, ku miisaama, biljri, ajr, ujruu ku miisaamayay. Macnaa wuxuu ku shaqaystaaba meel yaraa u furan, miisaan baa u yaala. Dadka aan miisaanka haysanin ee raba in wax loo miisaama uu imaanaya, waa u miisaamaya, lacag buu ka qaadanaya, ujro ayuu wax ku miisaami jiray. Ninkaasna agteeduu joogay buu yidhi. Wa cindii, agtayda, wazaanun, miisaamiistaa joogay oo yazinu biljr, ajr wax ku miisaama, lacag buu qaadanayay. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu ku dhahay lilwasaan, ninkii wasaanka ahay wax miisaamayay: zin warjix, miisaan rajxina. Macnaa dadka ha dhicin oo markii wax la miisaamayo rajax sameeyo. Mar walba waxaa fiican qofka mar allaala marka meesha alaabtiisa u saaran tahay in wax loo rajaxo. Sokor marka qofka uu gadanayo, dhankan waxaa la saaraa kiilaadka, dhinacaana sokortii. Sokortu mar walba yaysan hoos marin ee mar walba wax yar kor ha noqoto. Bariiska, sokorta, wax la miisaamayo oo dhanba saasaa markaa loogu talagalay. Marka rasuulku wuxuu la hadlay ninkii waasinka ahaa. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, lilwasaani, ninkii wasaankii wax miisaamayey: saan ku soco, macnaa shaqa oo xaaraan ah ma aha. Zin buu dhahay, miisaan, oo miisaanka saa u sameey, warjix, rajaxna sameey, oo mar walba dadka xoolaha ay qaadanayaan yaysan nusqaamin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyun wa qaala xadiidun saxiix waaye ayuu markaa yidhi. Kitaabulcilmi ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.